Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga sugayay inay ka dhacdaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddo dhaafay. Xukuumadda Somaliland haddaba suurtagal ma tahay in la qabto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka? Barnaamijka daawasho wanaagsan.
Somaliland laba shay ma shaqeeyaan, saacadda iyo taariikhda mitoona ma shaqayso. Baarlamaankaa labadaa ansixiyey. Haddii saacaddu ay taariikhdu shaqayn lahayd, dee 5 sannadood baa la doortay, 15 sannadood bay fadhiyeen. Expire date wax la yidhaha maba aqoonsanaba. Marka kalendarkan iyo dee taariikhdan aynu ku xisaabtamayno aynu iska tuurno, timeka shaqaduna maba jiraba. Marka labadaa su'aalood marka laga jawaabo, markaynu ku xisaabtanno timeka iyo taariikhda, wax waliba way saxmayaan. Laakiin intaan labadaa lagu xisaabtamayn, dee wax jirayaa ma jiro. Laa doorashaan dhacayn, laa wax kale aan dhacayn, laa gudaafad baan magaalada laga qaaday. Roobkumaynu sugaynaa un moogta ya. Marka dhaliisheenu kuma koobno oo qudhaata doorasha ma dhacaysa. Bal marmarka qaarkood waxaa la isweydiinaya, horta dalkan yaa leh, yaa muwaadinkaa? Anu cod qudhaatuman muwaadin oo aqoonsanay, dameerka biyaha dhaamiya kaasumaan muwaadin oo aqoonsanay. Isna hadduu shir jaraa'id qaban lahaa, 80 sannadood baan biyo dhaaminayaa buu odhan lahaa. Aa goormaa iga rogaysaan foostooyinkan? Miyaan nin caqli laba idinku jirin?
Anu doorashada waxaan leeyahay waqtigii loo qabtay inay ku qabsantaa fiican. Golayaashan 17-ka sano fadhiya meesha waa inay dadka u baneeyaan. Musharaxiintan intaasoo soo sharaxnaaye, kharash ka baxaye, hawlo galaye, waa in waqti doorashada waqtiga ku dhacda. Waxaan leeyahay baarlamaanka, waxaan leeyahay dadka u baneeya dee jiilka cusub imika tartamay waa in u baneysaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay fariin baan ku diray, waxaan leeyahay waa in doorashada dadaal badan la geliyaa, waqti badan la geliyaa, waqtigeegana ku dhacdaa.
Doorashooyinkan Somaliland horta wakhtigoodii way ku qabsoomayaan, waayo marka la eego doorashadan madaxtooyada amba baarlamaanka, wakhtigan iminka aynu joogno waxay la tahay inay wakhtigoodii ku qabsoomayaan, waayo isagoo corona jiro oo coronavirus adduunka aafeeyey, haddana waxay la tahay inay wakhtigoodii ku qabsoomayaan haddii dadku macnaha ay waxyaalaha dowladdu maxay ahaday dowladdu mee dadka haddii systemkan ay u dhigtay COVID-19 laga hortagayo laga gaashaamanayo, haddii taa ay fulinayaan, waxaan u arkaa inay doorashadu dhacayso. Xukuumadda wax baaqoon doorashada uga dirayaa ma jiro, waayo dowlad baa u xil saaran, dowlad baa maxay ahaydee taa qaabilsan. Anu waxaan u dirayaa ma jiro, laakiin baarlamaanka waxaan leeyahay wakhtigiina u dhacay 2005 ilaa iminka 15 sano ay fadhiyaan. Marka iyaga waxaan odhan lahaa wakhtiga hadda dejiyaan, laakiin ha macnaha qorshe lagu bedelayo oo macnaha doorasho lagu gelayo iyagu ha muujiyaan marka hore.
Wallaahi waxay horta anigu markaan fikradayda ka hadlo ilama aha, sababtu tay dalkan Afrikaanka la idhaabaa horta iska marmarsiyo doona, maadaama marmarsiyo doonyey xanuun Ilaahay keenay oon naba soo gaadhin. Waxbaan maqlayay xalay, waxaan maqlayay niman le Soomaaliyaba sooma gelin coronavirus oo niman khubaro oo lacagtii baa la soo celiyey caawimada ahayd. Maadaamay taasi jirto, anigu marmarsiiya intay dalka ka daayaan dalka haw turaan baan odhan lahaa. Mas'uuliyadda dalka inay aad u ilaaliyaan ciddii uu mas'uulka ahayd loo dhaariyey ee loo idmaday inay dalka aad u ilaaliyaan baa weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha golayaashiisa inay ilaaliyaan siday wax ku hagaagayaan. Doorashana ilama aha inay dhacso oo Afrikaan, sababtu tahay waxaynu ogeyn dalal dhan oo Afrikaana oo ama kororhsanaya ama laga sii cabaadayo la leeyahay way kororhsanayaan. Annagu aad waxaan uga warwarsanay inay doorasho ay dhici weydo, sababtu tahay golihii deegaankaa dhacay waa la qaban waay, waa la kordhiya, waa la qaban waay, waa la kordhiya. Kii baarlamaankaa dhacay waa la kordhiya, waxa weeyaan kanna waa la midun, madaxweynenimaduna waa la midun, iyaduna wax soo bedelaysaa ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan odhan lahaa dadka u naseexyo, dalka u tudha intaan lagu kala yaacin.
Waxaan u malaynayaa inaanay waqtigoodii ku qabsoomeyn. Saansaanta dalkaas, saansaanta dalka ka jirtaa kuu caddaynaysa inaan dalka ka qabsoomi karin doorashooyin. Sababtoo waxaan ku qiyaasi karnaa dalka waxaa ka jira xanuunno ba'an, kala xidhan, isu socod la'aan, waxyaaba badan oo waxaas ka mid yihiin baan u malaynaya inay saameynayso doorashada inay qabsooto oo marmarsiyo u noqon karto xukuumadda. Marka waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, bal horta sida doorashadu haba dambaysee, ummadda kale dayacan ha dayra yeesho baan anigu doorashada u soo xukuumadda u soo jeedinayaa. Sidaa ha noqoto dadka danyartaa, dadka gacanyarayaasha ee shaqaalayaasha shaqaale ahaan jiray, xoogsatada ahaa, muruqmaasha ahaa. Waxaan u maleynayaa waxaa kaloo jirtaa maxay toole dhibaatooyinka dalka u badan ee saameynta ku keenaya waxaa ka mid ah xukuumadda u malayn maayo inay dalka war u haysoba, sababtoo dayacaan badan oo ka muuqata xukuumadda. Waxaa ka mid ah Qoladii coronavirus la sameeyey lamay xisaabtamin, way diideen inay la xisaabtamaan dalka, dadkana la xisaabtamaan. Ta kale labaad, marmarsiyahoodu waxa weeye marba gobol bay tegayaan, wax suggestion ay soo jeediyeen iyo waxay qabteenna maynu arag. Marka anigu taasaan ku eedaynayaa qoladan, maxaa la yidhahdaa, corona, guddidan coronavirus loo magacaabay. Marka waxaan leeyahay sida ugu raqsiya badan dalka ha soo hor fadhiistaan oo dadka la xisaabtamay, bal waxay dadka iyo dadka u qabteen ha la arkee. Marka intaasaan soo jeedinaya anigu aragti ahaan.
Sanadkan soo socda iyo kan soo ma jirto, waayo wax ummad looma diyaaraba. Saansaan ma noqdo, dadku ma diyaaraha. Caqabadana maanta hortaagayno kuwii maanta marsimiye heleedana waa magaraysaa, laakiin ismihii doorasha dowlad dalka dhacaysa waa tale dee laisku haysto deegaanka baarlamaanka ta laisku haysto dee gobollada bariga iyo galbeedka leeyihiin dee saami qaybsi, wax badan baa hortaagan. Ilaa dee waxaa la xaliyo oo laysu keeno ama dee sidii hore lagu galo ama la kordhiyo markaasunba. Laakiin doorasho maanta anigu isleeyahay sanadkan 2020-ka doorasho dhacaysa iyo weliba haddii aan leeyahay dee dad badan la fargaman 21-ka ma dhacayso, iyagoo maantana dee xanuuna Ilaahay dee xanuunkan Ilaahay baa xanuunkan jiraan maganaysa kan jira. Laakiin maanta anigu calow ismilhii doorasha dhacaysa uma eka doorasho iyo dadka baa iska yaaban oo ummadda in dee bay u baahan tahay in dee wax lala qabto oo coronaviruskan jira Ilaahay baa keena. Ilaa xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, war ummaddiina wax u qabta, waxa idin haysta guddida la magacaabay waa guddidii way fashilmatay, ummaddana waxba ma soo bandhigin. Laba corona dunida ka jira, mid waxa kan caalamka saameeyey, midna waa ka Somaliland saameeyey oo xukuumadda maanta jirta waa iyadaba coronavirus 2020-ka. Marka ummadda iyadaaba dee corona maanta anu aaminsan 2020 wax soo baxay coronavirus oo xukuumadda maanta Muuse Biixi baa jirta. Marka coronahan dee caalamka helay iyo Ilaahay baa qaaday, tan ina haysata naga xunaga, tan ina haysata ayaa naga hubsan.
Doorashada horta waxaa ka horeysa inaynu soo kabanno xanuun baa xanuunkan soo nala soo gudboonaaday, dee inaynu ka soo kabanno oo aynu wax isku soo yaro dhowaadaan ayaa meesha ku jirta. Marka aniga waxay la tahay inaan doorasho lagu degdegine, aynu horta dee eegno wixii xanuunku ma garanaysaa iyo dadkii danyarka ahaa ee wax soo gaadhsiiyey iyo yaa aniga markaas saasay la tahay. Ummadda waxaan ugu baaqilaa inay ummaddii ay wax ka soo gaadheen dee coronavirusta inay wax tarto. Ta kaleeto waxaan ugu baaqi lahaa in ay guddidan la yidhaaho guddida caafimaadka inay hoos u eegaan dhakhtarka dowladda, waayo dhakhtarka dowladdu isagaa amaamiir bixiya. Qof muwaadina oo nabar soo gaadhay, qof muwaadinoo uu nabar soo gaadhay ayaa laga yaabo weliba in wax yaroo jeebkiisa ku jira lagu dilay oo midiyo ku dhacday, ayaa dhakhtarka weyn tagoo waxaa la yidhahaa orod soo qaado, dunaanu kugu tollo, dunaanu kugu tollo iyo balastar orod soo qaado. Markaa guddida caafimaadka waxaan odhan lahaa, iyagoo arrintii coronavirustu ay wixii ay ka geysteen iyo warbaahintuba ay ku mahadsantahay, waxaan odhan lahaa dhakhaatiirta dowladda hoos u eega oo waxyaabaha ka jira ee dadka ku haysta xogogaal u noqda iyadana.
Doorashada waxaa ka horeysa horta dee doorashada waxaa ka horeysa commission doorashooyin oo imika dee doorashada commission baa qabtaa. Commissionkii doorashooyinka sheekadiisa waan ogolaan intiisa ninkan odaygii haystay imika dhowr labadii sano iyo barkii saddexdii sano dhow muran baa taagnaa. Commission dee lagu kalsoon yahay oo iminka meesha joogaa anigu dee sidaan aaminsanahay dee idan xagga dambeyn dee ma jiro. Doorashadana commission baa ka horeeya. Marka anigu waxaan aaminsanahay doorasho iminka muuqatahay inaanay jirin. Xisbiyadan mucaaradka iyo kan meesha haysta xukuumadda haysta midna diyaar uma aha. Coronavirusna waa tan dee iminka lagu meereysanayaba. Marka ma aaminsan inay waqtigaa la sheegay dhacayso. Ayo mucaaradka mise dowladda? Xukuumadda waxaan soo jeedin lahaa horta dee xukuumadda ayaa dalka mas-uulka ah, ayadaa la doortay, doorashadana ayaday waajib tahay inay qabato oo dee ay systemkii lagu qaban lahaa iyo dee diyaargarowgii ay muujiso. Waxaan soo jeedin lahaa laba wax baan soo jeedin lahaa. Mid waa sheeko ku saabsan coronaviruskan iyo guddidan aan madaxweynuhu magacaabay. Coronavirus wuu jiraa, laakiin innaga Ilaahay mahadii waxaan aaminsanahay dee qalab ba ahaatee in sida uu yahay xanuunkan innaga aanan ugu hayn sida adduunku yahay waa Ilaahay mahadii. Wax kastaa la sheego dee waxbaa lagu dawrsanaya waxbaa la yidhaha, laakiin siday tahay caalamku yahay inaguma aha. Waxaan odhan lahaa ya lama soo taaban.
Waxaan odhan lahaa guddigan ka hortagga coronavirus, waxaan maqlayay in magaranaysaa musuqmaasuqa waxoo dee ay xisaab diideen in madaxweyne dib u eego dad professional ah haddaanay ku jirin dee dib loo jeegareeyo. Xanuunku ku socdaa, welina dhibaatadiisa way taagan tahay. Xanuunku dee waxyeeladiisa inaga karatiinka waxyeeladiisa baana haystaa, oo intaasoo macalino madarasada ayaa magaranaysaa bilaa camala oon barnaamijna loo hayn. Intaasoo ganacsi baa la magaranaysa wax la yeelay oo hondhalida waaweyn ay ka mid yihiin, oo dad badan oo magaranaysa shaqaale ka mid yihiin. Waxaan odhan lahaa taa dib ha loo eego oo laga fiirsado, oo dadka waxaa la weydiiyo, masala madarasadaha talaha la weydiiyo. Waxay keeni karaan fikir hal abuur leh. Waxaa la odhan karaa masalan galaaskii laga dhigo saddex waqti oo sideed sideed arday ha fadhiisiyaan, ha lagala tashado dadka u leh aqoonta. Waxaan aaminsanahay in dad gaalay ay dhex galaan oo diin nacayb ku jiro. Tusaale waxaa soo qaadanaysaa jimcihii ka horreeyey iidda waanu tukanay, masaajidda way camirnaayeen, iiddiina wax lala tukanina. Yani waa qaladaadka gelaya nimankan magaranaysa guddida lagu sheegaya. Taasi waa taas, wax dib loo eego. Tan kale, doorashada madaxweynaha talaan sii lahaa waxa weeye madaxweynuhu wuu ku dhiiran karaa haddii uu doorasho diyaar u yahay inuu qabto. Kursi jacaylna macnama sameeyo, waynu soo daawanay waxa adduunka socdaa isku dilayaan dadku waa kursi jacayl. Nin kursi ku dhegay amba yacni ka shaqeeyey sidii aanu magaranaysaa kursiga u digi lahayn amba magaranaysaa. Marka waxa weeye uu qaban karaa madaxweynuhu hadduu go'aan qaato, waana loo diyaar garoobi karaa doorasho. Coronavirusna waxba inama yeelayo, waxbana inama yeelin. Ee karantiinka yani macalimada guddidaas wado ayaa wax na yeelaya. Marka talada ugu dambeysana sii laha weeye macaarid iyo maxaafid, war dalkeenu wuu fiican yahay, dadkiisa shacabkaa fiican, laakiin siyaasigaa inaga dhaawacan oo dilan oo yacni aad mooddaa inaan caqligiisu la shaqeynayn dadkan koritaankiisa. Waxaan odhan lahaa loo diyaar garoobo in ay isbeddel dhaco. Macaarid ma hayno, dowlad macaarid yacni dowlad yacni si fiican u shaqeynayso dee ka fikiraysana ma hayno, laakiin waynu dhaanaa dee cidlo. Waxaan odhan lahaa loo diyaar garoobo in waddankan isbeddel ka dhaco, isbeddel dad inuu ka dhaco. Siyaasaddu yacni way warwareegtaa waana isbeddeshaa. Xisbiyadana inay isbeddelaan saddexdabaan waan jecelahay, oo dad caqligooda shaqeynaya meesha yimaadaan oo aan systemkan laga guuro, system shaqeynayo dhalinyarta soo kocaysa maalin walba intaasoo kun oo jaamici baa baxaya soo baxaya. Haddii aanay dalkii isbeddel aanu ku imanoo jaamiciyiintii yaryaraa soo baxaysa aanay isbeddelkii dee qayb ka qaadan oo kii 60kii taagnaan ku hor taagnaado, dee waxa way niyad jabayaan dhalinyartii. Dalkiina wax alaale wax kordhaya ma jiraan. Reer hebelkii baa la taagnaanaya miqyaaskii hore lagu jabay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynuhu waa meeshuu sirisay dalka, waana nin waayo arag aanu sidaan aaminsanahay, dalkana joogay in badan, systemka qabaa'ilka iyo wax badan fahansan. Haddii markaa caqligiisuna shaqeynayo caafimaad qaba, intan dee anugu aan ka ogahay. Markaa caadifadda intuu iska daayo iyo magaranaysa ku jiqsiida iyo cidna caybka, fikir mas'uuliyad ha qaato, waxa dalka taagan ha fahmo, ha u diyaar garoobo doorasho. Doorashadu ay kala horeysaa, ballankii uu qaaday ha fuliyo. Waxa hor taagan isaga ku xidhan inta badan isaga ku xidhan tahay ha ku run sheego, ha ku dhaqaaqan laya anugu saas.
Doorashada haddii la isxilqaamo oo doorashada la isxilqaamo oo dee ninka midida daabkeeda hayaa waa madaxweynaha, dadka kaloo dhammi waa u marti. Haddii la doonayo in doorashada xilligeedii la qabto dee si xor iyo xalaal u dhacdo, ninka midida daabkeeda hayaa waa madaxweynaha, isagunbaa ka umulin kara bahasha. Marka haddii uu madaxweynuhu iska xil saaro oo uu komishanka iyo meel walba iyo baarlamaan iyo si kasta hadduu madaxweynuhu isaga xil saaro inay doorashadu wakhtigeedii dhacdo, way dhacaysaa. Haddii xanuunkan imanka dee masiibada ahayd dee adduunyada innaga ina soo aan gaadhin cid walba ku marmarsiiyonaysana dee marmarsiiyaha uu helana isagoo markii horeba meel uu ku marmarsiyoodo uu doonayena oo inuu weliba xanuunkaas inagu aan aaminsanayn aanu soo gaadhina, dee doorasha dhici mayso. Mucaarid adagina wuu jiraaye, mucaaridku meel uu wax mariyaa buu leeyahay. Way jiraan mucaaridi, way jirtaa, labada xusbi mucaarid way jiraan, ha weliba si kala mucaaridsanaadaane. Mucaaridku dhaliil male ee meel uu wax mariyo ayuu leeyahay mucaaridku. Mucaaridku haddii daaqadaha iyo albaabadaba laga xidho, meel kastaba mucaaridka muska laga dhababto, dee mucaaridku waxba ma qabanayo markaasoo waxba ma tarayo, markaa codkiisi waxba ma tarayo mucaaridka iyo galagelaysigiisii dee beesha caalamka waxba ma tarayo. Mucaaridku wax taraya markay dowladdiisu ogoshahay inay doorasho dhacdo, uu leeyahay waari la tartama, uu albaabka iyo daaqadahaba u furo ee uu doonayo ninka dee kolba wuxun baana awoodda Somaliland wuxun bay isugu soo ururtaa ninka madaxweynaha, wax kale ma shaqeeyaan. Awoodda Somaliland oo dhami waxay isugu soo ururtaa ninka markaa madaxweynaha unbay isugu soo ururtaa, cid kaloo power liba ma jirto. Marka waxaan anigu aaminsanahay haddii ay dee xukuumaddu iska xil saarayso inay doorasho dhacdo, mid baarlamaan iyo mid golo deegaanba, way dhacaysaa doorasho. Haddii ay doonayso dee inay waxaan ku yidhi ay ooda ka dhababato oo ay dee kursiga iska sii dheeraysto muddo kordhiya wax baadhbaadhanaysana, dee waxba dhici maayaan. Mucaaradkuna meelay wax mariyaan ma hayaan, mucaaradkuna awood ma leh. Awoodda Somalilandna 99% waxay ku jirtaa, 99 waxay ku jirtaa awoodduna madaxweynaha iska leh.
Hal midh mooyaane 99 buu madaxweynuhu leeyahay. Cid kaloo waxba waddanka waxba ma jirto. Dastuurka Somaliland anigu meel kaga taala garanmayo horta, sidaasaa imika shaqaysa, cid kaloo power ma jirto. Marka waxaan leeyahay mucaarad adagi waa jiraa, meeluu wax mariyaa buu leeyahay, awoodda mucaaradku way shaqaynaysaa, har iyo habeenba way u taageen inay doorasho dhacdo, laakiin daaqadaha iyo albaabadaba waa laga xidhay. Marka mucaaradku wuxuunbuu noqduun dee waxaan ku ninkaa gegada bannaan ka qaylinaya, awooddii shacabka, awooddii dhaqaalaha, awood kastaba mucaaradka waa laga haystaa. Marka waxaan uu ku soo gebagabeynayaa xanuunkan imaka dee COVID-19 ka adduunyada ka jira, wuu ka jiraa adduunyadu, xanuunku waa dhab, laakiin Somaliland ama barigan Afrikaba xanuunku wuxuu ku leeyahay raad ugaadheed. Raad ugaadheed ma garanaysaa macnaheeda? Wuu ku yar yahay, waa dhiflan dhiflan weeyaan. Ilaahayna innaga inooma keeno. Xanuunkuna imika xanuun iska siyaasiya buu noqday, waa adduunyaduba imika ay dhaqaalo ku doonto, xanuun iska siyaasi buu noqday, adduunyaduba imika ay dhaqaalo ku raadsaa buu noqday. So markaa Somaliland imika waxaan odhan karaa waxay ka mid noqotay meelihii dee xanuunka dhaqaalaha ka doonayay, dhaqaalaha ku raadinayay. Ilaahay inaguma keeno. Qof xaafadeedaa iyo qof aan garanayo midna kumuu dhicin, ma garatay? Markaa waxaan leeyahay wallahi anigu xanuunkan imika wuxuu noqday xanuun siyaasi oo dhaqaalo lagu doono. Markii ila badan is xidheen wuxuu noqday weji loo wareegay buu noqday. Ilaahay naguma keenay xanuunkan, ha saadsanina oo ha u yeedhanina nimanka midida daabkeeda hayow. Kolba maalinba 28 baanu ka helnay, 30 baanu ka helnay. War dadkan ma garan waabaa? Qof aanu garanayna kuma jire, iyo qof dhintay iyo qof nool, mid qofku ku dhacay anagu ma hayne. Marka anagu waxaanu leenahay waynu caafimaad qabnaaye bulshada ka daaya, ha jaawareerinina. Xanuunkanna wuxuu noqday, waan idiin sheego, xanuun siyaasi oo jiro imika adduunyadu dhaqaalo lagu doono, dhaqaalo lagu bixiyo. Marka waxaan leeyahay nimanka midida daabkeeda hayaa, waar ka daaya ummadda, ha jaawareerinine, xanuunna ma jire, albaabada iyo daaqadahaba furo, doorasho xor iyo xalaala ha la qabto.
Anigu waxaan aaminsanahay inaanay doorasho dhacayn sababo badan aawadood. Waayo waa ta koowaade, horta nimankan doorashada la leeyahay waa loo qabanayaa waa nimanka sharci dejinta la yidhaahdo. Waxayna fadhiyeen iminka muddo 16 sannadooda. 16-kaa sannadood, 11 sannadood bay ku fadhiyeen bilaa sharci. Intaabana iyagaa kororsanayey. Iminkana waxay u sii helayaan hadba marmarsanyey. Markii hore ay heli jireen mar abaaraa jira, mar maxaan ku dhahay doorasho kalaa soo gashay, marba waxbaa soo galay. Iminkana tii ka weyneed bayba sii heleenoo waxayba sii heleen inay sii baasgaraystaan oo isu sii sharciyeeyaan iyagu inay maxaan ku dhahay COVID-19 baa jira iyo corona. Xukuumadda lafteedu waxa weeyaan dan baa ugu sii jirto, hadday iyagu sii riixmaan iyana way sii riixmaysaa. Marka waxa weeyaan waa dad dan bay isku sii wada qabaan, moogtahay? Waxa weeyaan isku sii dul nool yihiin, midoobe mid bay ku sii nooshay. Haddii ta baarlamanku dib u dhacdo, ta madaxtooyaduna dib bay u dhacaysa. Xukuumadduba magaca ha ka bedelaan, waayo la dagaalan baynan la dagaalanna wax Ilaahay keenay lalama dagaalamayo, laakiin magac kale oo ka habboon, Soomaaligu wuu badan yahay, ha loo bixiyo. Ta kalena waxaan leeyahay iyaga laftoodana haba la bedelo, iyaga iyo magacoodaba ha la bedelo.
Waxa aniga ay la muuqdaan inaanay ahayn qaar dhacayn, maxaa yeelay xukuumadda sida ay u socoto iyo maamulkeedu waxa weeye waa si aan dee caqligal ahayn. Maxay ahayd tooley, doorashaduna hab bay leedahay iyo qaab loo qabto, qaabkeedii iyo sistamkeedii iyo waxeegii oo dhan wax ay arkayaanoo dee waxa la yidhahda wax lagu maamaahaa, wax ay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa wax muuqda ma aha.
Doorashooyinka ee caalamka wuxuu ku qabtaa bil buu ku qabtaa. Haddii la dardar geliyo bisha lixaad la bilaabo, doorashooyin waqtigooda waa ku qabsoomaya. Hay hay yaa waa ku qabsoomaya waqtigooda, laakiin waxa jirta dacaljiid baa jira. Waxaana xukuumaddu waxay ka dhigatay xanuunkanay ka dhigatay marshuuc. Marshuuca waa inay ka baxdaa dalka doorashada u qabataa. Xukuumaddu waa inay dalka doorashada u qabataa, waa inay dalka amnigiisa sugtaa. Galka amnigiisiiba uma isagoon sugin bay marshuuc yar ku wareegayaan oo duraya ka dhacaya dalka. Marka waxa looga baahanaya, waxaan u diraynaa madaxweynaha inuu dalka doorashooyinka u qabto. Hay hay dad iska fadhiyi maayo, golayaal ba iska fadhiyey 30 sano, suurtagalna maaha in gol iska fadhiyo. Guurtiisoo kale Saleebaan fadhiid buu noqday iyo guurtiisu. Waayo marka wax loo idmaday, marka beelu wax iskaga dhacaan inay u baxaan, dee uma baxaan, meel looma qabtaan. 7 14-kaa Kulmiyay haystay, guurtidaas uma shaqayn. Cigaal baa ugu dambeeyey real guurta shaqaysa. Taasna waxaad mooddaa Somaliland inay soo daclada ka soo madhanayso, dacladiina way ka madhatay xaqiiqda fiican. Ciidanna wax lagu maamuli karo, ciidanna wax laguma maamuli karo. Ciidanka habeen baa amar la siin kara, laakiin waddanka waa in siyaasad lagu hagaa oo dalka doorashadii u qabtaa ee madaxweynuhu u qabtaa. Haye haye, doorashada waqtigeedu waa inuu qabtaa waqtigeedii. Sanadka way qabsoomaysaa bisha 12aad haddii dardar la geliyo, laakiin haddii noqoto wax walba marshuuc laga dhigto, dee waxba qabsoomi maayeen.
In doorasho la bilaabo oo doorasho la qabto oo la dadaalo waa waajib. Xanuunna waa xanuun, doorashona waa doorasho. Baarlamaankan hore ee iska yeeshay meesha iyo guurtadan yeelatay ee dalkaba hantiday aan waxna qabanaynin una naxaynin dadweynihii, horta waxa weeye in la bedelo weeye waajib. Ma garatay?
Anigu kaana eedeen maayo, kana eedeen maayo, laakiin doorasho waa in xalaala oo daacada waa in la qabtaa ayaan ku leeyahay. Intaasaan kaga baxaya.